Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, meel kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka ugu dambeeyay Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa warka ugu dambeeyay walaaca Liverpool ka haysta Van Dijk, iyo waxaanu eegi doonaa Spain oo wacdareysay iyo Yamal oo laga yaabay. Waxaanu eegi doonaa FIFA oo ka yaabtay kubadda cagta Ingiriiska, iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyay waqtiga kan Kamaldaariga. Saaxiibayaal, nooc mado subscribe ka noo saaro kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirka saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiina. Asxaabta wali salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ciyaaraha iyo wararka ugu weyn waqtiga kan Kamaldaarigu aanu wax ka siino. Warkaas waxaa ugu weyn Liverpool ayaa jahwareer ka haystaa arrinkii Van Dijk. Van Dijk maalin Madrid baa la siiyey, weliba waxa weeyaan isagoo dhowr ciyaar garoomadu ka maqnaan lahaa ayaa hadda ganaaxiisii ganax kale loogu daray, sabab ku aadan ninkan inuu garsooruhu aflagaadeeyey. Markii uu sii baxayay ayuu garsooruhu lasii murmay oo ku gagamay. Ya hadda waxaa leeyahay ninka ganax lacageedna waa laga qaaday, ganax lacageedna waa la saaray. Sidoo kale hal ciyaarood oo kalena ninkan waa loogu daray. Red cardkan wuxuu qaatay ciyaartii Newcastle oo Liverpool ay mar dambe comeback ku guuleysatay runtii, iyagoo 10 nin ku ciyaaraya. Marka ninkan isagoo dhowr ciyaar ganaxna ayaa ganax kale loogu daray, taasoo ka dhigan ninkan in uu xataa seegi doono marka xulka laga soo laabanayo 16-ka September kulanka Wolves inuu seegi doono la filayaayo. Waliba maalin wuxuu seegay ciyaartii ka horeysay intaan xulalku la aadin Premier League oo ay Liverpool Aston Villa ku garaaceen 3 gool iyo 0. Van Dijk qudhiisu raaligeli ayuu siiyey taageerayaasha kooxda Liverpool. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu aqbalay go'aanka xiriirka ay soo saareen. Marka wuxuu leeyahay waa red cardkii ugu horeeyay waayiga Liverpool buu leeyahay runtii. Waxa weeyaan waraawi uu kaca maalintaa uu leeyahay, balse waan raaligelinaya uu leeyahay runtii. Isla markiina waan raaligelin uu leeyahay madaxda Premier League iyo garsoorkuba. Marka waxa weeyaan ya waa xilliga aan hore ugu socon lahaa uu leeyahay arrinka kan. Marka Van Dijk hal ciyaar oo kaleba loogu daray ganaax, welina sidoo kale waxaa ninka la saaray ganax lacageed. Ogow waxay tanu ka dhigan tahay Liverpool maalin weyd xoogaa waxay ku xumayd seasonka lasoo dhaafay, kulamada Van Dijk ka maqnaa aad bay u liiteen, laakiin seasonkan markuu hadda kulankii maalin ka maqnaa Aston Villa bay garaaceen runtii. Waliba markuu red card qaatay waxay comeback ku sameeyeen Newcastle. Marka Liverpool waxay leeyihiin no Van Dijk no problem. Marka waxay u muuqanayaan inay isdibiri karaan. Kooxda weyn sidaas lagu yaqaanaa, hebelaha iga maqan aniga bis waaye, horyaalka saasaan ku qaadi waaye, hebelaha iga maqan anin badi kara lama rabo. Lafa dabaal yaqaan marna ma shiidaan. Tiimka weyn waa inay baxsan karaan, waa wax un ay sameeyaan ay baxsan karaan. Haddiiba aad baxsan karta adoo ciyaartoy kasta kaa maqan yahay, qaacido weeyaan, meel baad u socotaa, malaha koobkaad qaadaysaa. Marka waa kac. Spain jawan gool bay ku badiyeen oo 7 gool iyo 0 bay ku 7 gool iyo gool bay ugu yaraan ku badiyeen runtii. Waxa weeyaan meeshan Enrique xilka iska ka degay oo u wareegtay inuu tababar u noqdo kooxda Paris Saint-Germain. 7 gool iyo gool bay Georgia ku garaaceen. Habeen la wada baashaale bay ahayd runtii. Morata xitaa 3 gool ku tuurtay, Olmo uu ku tuurtay, Williams uu ku tuurtay, laakiin goolka aadka loo hadalhayo waxa weeyaan waa goolkii uu dhaliyay Yamal, waa 16 sano jirka Barcelona. Ya waa ninkii maalin laga yaabay ee xiddig ugu fiican ciyaarta la siiyey ee taageerayaasha xataa kooxdii ka soo horjeeday Barcelona ay u istaageen. Ya ninkii wax dareebu ninkan uu ahaa Yamal. Habeenkan waa la yaabay markuu bedel ku soo galay ciyaarta. Yamal wuxuu ahaa daayarkii ugu yaraa ever ee Spain u ciyaara uu ahaa. Haddana markuu soo galay 16 jir uu ku soo galay mugta ciyaartahay, waa kii ugu yaraa ever Spain u ciyaara. Haddana goolku dhal waxay ka dhigan tahay waa daayarkii ugu yaraa ever Spain gool u dhaliya. Canug yar oo 16 sano jira oo Sam Bruno yeel saas u duuba ka wargeedkii oo dhan. Waliba maalin weyd midkan hadda Manchester qaadatay baan malaynaya Rigolaanka inuu ahaa baan malaynaya, oo intuu saa u yani saa intuu yiri oo ninkaas Cali Waraabi u diray, caadi u agmaray ninka halkaas ka aaday, ninka intuu ka soo baxay. Cunug ma ahan. Marka cunug saan 16 sano jirkiisi saan dadku wareerinayo, ninkan seemar loogu helaa 16 sano hadda soo socoto kale, ninkan see loo joojin karaa? Marka Barcelona weligoodba waa la yaqaanay, hadday ninkanu yacni ilaa yani ninkan hadday ku dadaalaan kanu u meesiyoobayaa. Waa ilmuhu Messi dhabar ka dharbaaxay weeyaan. Messi hadda kahor sawir la galay, ilmuhu Messi dharbaaxay ninkan ka mid yahay. Marka ciidahan waa lagu yaqaanaa, hal ninaa kasoo dhexbaxa maalmay jiiftaan. Hadda ma jeedo Barcelona jiifta markuu Messi baxay waa jiifeen, Europa League iyo meelahaas ka dhacda ma jeedo ya si u jiifaan waa soo kacayin. Ronaldinho toon imaan Barcelona waa liidatay, Dinya yimaaday waa kaceen, Dinya sii duqoobay micnaha yaa Messi soo baxay waa shiday meeshii asaa baxay. Lamine Yamal warka uu soo wado iyagu yaaweyn. Mida kale reer Barcelona iga rikoorka Spain buu ku wada ciyaaraya. Markii hore Fati ayaa lagu laatay, wuxuu sameeyay wuxuu ahaa daayirkii ugu yaraa ever Spain gool u dhaliya, wuxuuna ugu dhaliyay isagoo 17 sano jira iyo 311 maalmood. Rikoorkaas waxaa jibiyay kulaatay laba ya Fati waxaa ka jibiyay Gavi oo isna ku dhaliyay gool isagoo 17 sano jira iyo 304 maalmood jira.
Kiina waxaa lagu laatay labo kasi lagu laatay saddex ka jibiyey Gavi korkiisii Lamine Yamal oo isna gool ku dhaliyay isagoo jira 16 sano iyo 57 maalmood. Marka ilmaha ka yimaada La Masia imtixaan waa. La Masia waa meel kamid a xerooyinka wax soo saar ee kubadda cagta ugu halista badan weeyaan, waa xerada Barcelona, balaaya ka soo baxda. Xilli Gavi uu Spain ugu ciyaaraya habeenka isagoo madaxa ka daboolan runtii, ya 5 maalmood ka hor baa dhigta laga yaa dhaawac ka soo gaaray, laga taltalay xitaa 5 maalmood ka hor, habeenkan waa ka ciyaarayay cunuga. Marka waxa weeyaan muhallig waa meeshuu madaxa gashanaya, meeshaan waa la joogaa, arlugaa meesha marayso ma dhahayo, meeshaan dhagaxa yaala ma dhahayo, tetina yaala ma dhahayo, habshac la suu dhahayo, habshac la u dhahayo, waa ka ku dhaga beelimaan laweyd, waa lasoo kabkabay, hadda waxbaa loo soo xiray, waa ka habeenkii still waa la dagaalamaya sidii uu Spain ku caawiyay runtii. Oo marka taa waa taa. Haddaba tartankan soconaya Euroga siribkiisa, ninka ugu goolasha badan hadda waa Højlund oo Man United u ciyaara, waa ninka dhaliyay lix gool. Waan sugnaa ninkan maalmood bedel lagu soo geliyay ciyaartii Arsenal, walow dib uu ka yimaaday horumarkii ninka, laakiin waxaad arkay inuu ninkan physical yahay. Neville rag kale waxay leeyihiin ninkan waa ninka Manchester weer la'aan weer xumida ka saari lahaa. Ronaldo kale waa ilmaha lagu keenay yiri, ragga qaar meenu ku habboonaan meeshan, kan wiir war buu soo wadaa. Markuu waan sugnaa marka xulka laga soo laabto Højlund wuxuu la yimaado runtii, like Haaland camal weeyaan ninkano waa yahay hadduu waan sugnaa, waan sugnaa, laakiin ogow ninkan inuu nin yar yar ahayn. Euro iminku socda waa ninka ugu goolasha badan, lix gool buu maraya isaga Romelu Lukaku. Cristiano shan gool buu maraya, wuu ciyaaraya iminku, hadduu gool lama sheegi karo ninka, hadduu laba dhali wuu ka sar maraya, hadduu Ronaldo gool dhali wuu la simanaya. Kane oo kale shan gool, Tomine oo kale shan gool, Melo Tomine shan gool kale isna niyo kaas Euros maxaba Scott hataa shan uu leeyahay ka war waa ka ay waa kaayo kolley intaa waa intaa. FIFA waa qaylisay, waxay ka qaylisay suuqa seasonkan, waxa ay yiraahdeen saamaxa waa maxaa yeelay intii u dhaxaysay keliya intuu suuqa furnaa June 1 ilaa iyo September 1, suuqa waxaa lagu bixiyay lacag ku dhow 6 bilyan, waa lacagtii ugu badneed ee season suuq lagu bixiyaa. FIFA waxay tiri waa soo dhigteen, FIFA waxay tiri dadkina waa soo dhigteen, lacag baa suuq lagu gurayaa. Banoonigu maanta waxa weeyaan waa iska bedela kii hore, ilmaha yarka xataa waa istayenayaan marka ilmi jiraan maalmaha qaar haddii kooxda ilmo yar ku dhagaan xataa waan u fahantaa banooni maanta lasla soo galay oo beesa lasla bixinayo. Berigi hore waaweynka lacag bixin jiray, imika yarka lacag bixinayo. Nottingham Forest 23 ciyaartoy seasonkii qaadataa, sanadkan hadda jawaan kale qaadatay, sanadka 3 ciyaartoy qaadatay. Marka lacagta ugu badan, marka waxaa leeyahay lacagta 6da bilyan sanadka suuqa lagu bixiyay 42% waxay ka badan tahay kuwii sanadkii hore la isticmaalay, suuqa loo isticmaalay, ila sanadkan Sacuudiga suuqa soo galay oo aan ku jiri jirin. Laakiin England baa ilaa hadda liiska ugu sareeya, waa nimankan lacagta lagu gaarino, waa sababta banoonigoodu u yahay banooniga lagu jecel badan yahay iminka banooni dunida. Ingiriis waxa weeyaan banoonigoodu waxa weeyaan maanta waa la xiiseeyaa. Talyaani mar la xiiseyn jiray, mar Spain la xiiseyn jiray, mar dhinac kale la xiiseyn jiray, laakiin Ingiriis maanta lama gaaro. Wixii Ingiriis nacayb waa ku aadan Soomaaliya soo waa gooni. Ay Ingiriis maxaa istaraay isuu dhihi jiraan dhihi jiray Ingiriis maxaa istaraay. Haddaba waa ka waa ku tuuray cumada, macnaha waxa weeyaan wadciga inaad raacdaa la rabaa. Banooniga meeshu ku haga waa inuu banooniga ku hagaa. Yaa waxa weeyaan haddaad tiraahdo waa aniga Talyaani taageeri jiray, aniga Talyaani amaan lama rabo, waa inaad wadciga raacdaa. Meeshaan jawaana lagu bixinayo Ingiriis ilmahooda xataa marka qaar yaa waxaad war kuwooda hadda Newcastle iyo hadday socdaan waa fiirsanaysa adiga, Everton hadday socoto waa fiirsanaya Ingiriiska ciyaarahoodu. Yaa hadda maanta ma yeelay Villarreal iyo inaad daawato iyo runtii iyo Espanyol? No, no, no. Maya, maya, haddii risk celis la wado oo macnaha oo la dhahayo ma sheegi kara macnaha aniga Spain le aan fiirsada ciyaarihiisa, maxaa Ingiriis Ingiriis anigu waan ogahay waa dad faan badan, laakiin daacadda banoonigoodu way gadeen, warbaahintoodu waa sareysaa, lacagtoodana waa fardhis, ciyaartoy ugu fiican baa halkaa la keenaa, banooni kulul baana ka jira meeshan oon ka jirin horyaalada kale. Ya adiga daawo bal Lazio wax daawo macnaha mataqaana iyo Genoa daawo, haddaad tirahdo waa daawadaha wax kolba risk celis lee kugu dheeraanayo, macnaha risk celis lee kaa batay macnaha. Laakiin kuwaanan ku iri West Ham iyo kuwa kale mararka qaar u gambardhiganaya macnaha jawaan ay bixiyaan. Marka lacagaha suuq lagu bixiyay marka FIFA ay soo saartay sida kan kuugu badan waxay ahayn bixiyay Ingiriis. Aniga kuma dhahayo beri Talyaaniga saas loo daawan jiraa jiray macnaha oo la jeclaa xataa kuwooda yaa Cagliari iyo David Suazo, David Suazo oo la jiray oo ciyaari jiray, iyo maxaa la yidhahdaa Fabrizio Miccoli ma Palermo uu ahaa, waa fiirsan jiray. Ya okay, ya Roberto Baggio duqoobay oo kale, Brescia uu ciyaar oo kale, maalinta Brescia ciyaarayso kale waa arkaysaa isagoo adagoo Bolision dhalad arkaysaa. Waa waqti soo lahaa waqti hadda, laakiin kuwii waaweynaa aba baryaha lagu margino macnaa leeyahay abada ya derbiga ma jiro, derbi ma jiro, yaan fariisanahay ya marka saas ma ahan.
Cala ayi xaal, marka Sacuudiga qudhiisa sanadka suuqa soo galay, maadaama Benzema iyo N'Golo Kante iyo Henderson iyo Mahrez iyo wixii dhan Sacuudi ay aadeen, taas baa lacag ugu kordhisay runtii. Halka Ingiriiska kale Arsenal ay 100 ku tuurtay, Chelsea 100 ku tuurtay, Man City ku tuurtay, Kane uu noqday ninkii ugu qaalisanaa Bundesliga historyga, 100 lagu qaatay runtii. FIFA marka waxay sheegtay in intuu dhexeysay 1da June iyo September 1 6 bilyan suuq lagu bixiyey seasonkan. Waxa weeyaan waa suuq weynaha dunida oo dhan, taasoo ka badan lacagtii ugu badneed banooni lagu bixiyey suuq 2019kii. Markaan isdul istaagno, Ingiriis wuxuu bixiyey lacag ku dhow 2 bilyan, 1.6. Waxaa kusoo xigay, maxaa ridayey, Pro League 700 iyo 700 milyan iska dheh ayuu isna bixiyey runtii. Haye, Faransiis waa 689 milyan. Haye, aw Bundesliga 611 milyan bixi sanadkaas, xataa waa lacaga ku baxday meesha. Bundesliga sanadkan sida loo shareeyey uu adag yahay. Serie A iyo Isbel laguma bixin lacagta. Serie A 570 bay sanadkan ay iska soo aruuriyeen waxgadashadu, halka La Liga kan ugu liito uu yahay dhaqaalihiisu 305 milyan bay suuq ku bixiyeen. Marka waliba Liverpool ayaaba damacsaneed suuqan hadda lacagtiisa laga qaylinay inay kor usii qaado, maadaama Liverpool la sheegay deadline markuu xirmi rabay habeenkii ugu dambeeyay deadline ku xireen baa la inay 100 milyan inay ku tuuraan Bruno Guimaraes. Waa nimanka ku guuldareystay suuqa inay ka qaataan Lavia iyo Caicedo, raggaas bay rabeen. Markay waayeen oo Henderson iyo Milner, Jablin iyo Fabinho rag badan ay ka baxeen, Szoboszlai iyo ay soo qaateen Alistair Gravenberch ay ugu dambeyntii soo qaateen. Laakiin waxaa la sheegay Liverpool inay isku dayday xilli dambe suuq markuu xirmay in Newcastle ka qaataan oo ay lacag 100 u jibiyaan suuqu Guimaraes. Ya Klopp ayaa rabay ninkaas Amerika xilli dambe inuu qaato, laakiin Magpiesku waa Newcastle way diiday midda. Sacuudigu markaan xaggooda aadno, dhanka dhaqaal cagahan ku jirnaay, directorka Sacuudi Pro League Michael Emenalo ayaa saacad ugu dambe sheegay albaabadan u furay inaanun albaabada ka xiri doonin, ya albaabadoodu inaanu ka xirnayn Maxamed Saalax mustaqbalka in la keeni doono halkan. Yani waxay leeyihin hadda waa naga baxsaday, laakiin waan kusoo laaban doonaa. Hadda waxaa la sheegayaa ay tahay haddana January inay imaan doonto oo Maxamed Saalax isku dayi doonto. Hadda waqtiga kusoo gaabtay, laakiin Janaayo xataa way soo doonan doonaan. Yani waxay leeyihin haddii xataa seasonkan qaadi weyno, January qaadi weyno, xataa xagga dambe way rabaa Maxamed Saalax. Macnaha waxay nimankan wacad ku mareen in ciyaartooy fiican Yurub ka ciyaaro inaan lagu sii arkin oo halkan Pro League la keeno. Marka ninkan director wuxuu yidhi ciyaartooy waaweyn halkan ayaa la keenaya wuri. Macnaha ya maanu diidin baa lay runtii. Mar la weydiiyey Maxamed Saalax mustaqbalka halka imaan doono, ayuu albaabada u furay middaa kamaanu xiran Maxamed Saalax halka imaan doono. Pro League qudhiisu sanadkan Al Hilal baa lacagta ugu badan bixisay, Al Ahli ku xigtay, Al Nasr ku xigtay, Ittixaad ku xigtay, Ittifaaq ku xigtay, xataa Al Shabaab inuu lacag badan bay suuq ku bixiyeen runtii, ya waa ku ugu hooseeyba. Midda kale, Messi ayaa ugu dambeyntii Ronaldoga malaha ka saaray Garnacho. Garnacho waa wiil Argentina, laakiin Messi ayuu ka dambeeyaa, wuxuu ka dambeeya Ronaldo ka dambeeyaa. Waa tii la dhihi jiray waa ku dhalay soorac ma jirto, micnaha anaa ku dhalay Arsenal ila taageer ma jirto, anaa ku dhalay aan Man City Liverpool wada joogna ma jirto, cunugii Remudu haysta dhinac kale war taageeraya, macnaha marka isoorac ma jirto. Wiilkan Ronaldo uu qabaa saasuu tahay, haddana Messi wuxuu kala ciyaaraya. Mar badan buu ku tilmaamay Ronaldo inuu yahay goodka banooniga, yaa uu ninkaa ku tilmaamay. Haddana waxaad arkaysaa Messi saacad ugu dambeeyey markuu free kick dhaliyay habeenkii xalay ahaa Sreeb koobka adduunka inuu la dabaaldegayay Garnacho, ya inuu la dabaaldegay baa la arkay. Walaa wuxuu leeyahay micnaha walaa micnuhu odagu wuxuu isleeyahay wiilkan bal Ronaldo-ga qabo balba ka saar, laakiin wiilkanu Ronaldo zaid buu qabaayo, kamid laga saari karo uma muuqdee. Messi kolba iska aqbalay, qofka go'aankiisa oo lagu tixgeliyaa moogtahay. Marka gool ku dhalay Messi wuxuu la dabaaldegay Garnacho oo Ronaldo qaba. Kolba hadduu isbedelayo xabta xataa loogu cumaday cunugii yaraayay, saasuu cunugii mataqaana ku burahan qaatay, waa burhan qaatay cunugii reer Manchester. Kaas isagaaba xoogaa khatar ahee, kaas odag uu dhex galay shab dhex yiri maxaa umalaynaysiin? Marka la soo Premier League bal ha loo fiiri ninka ka odagu burhaantiisa waa shaqaynay, kabiiradu burhaanteeda way shaqaysaa. Rag Ronaldo dhabar ka soo dharbaaxayo kale, ragga Messi dhabar ka soo dharbaaxayo kale, yaa lama celiyo kabiirada. Weliba bulisyoonkii Messi uu ka dhalay xalay Banooniga World Cup koob adduunka sareebkiisa waxay ka dhigan tahay Messi waa ciyaartooyga ugu dambeeyey ee Barca free kick u dhaliya. Mar walba Barca soo tagaya, cid kale gadaashiis Bulsion ma dhalin. Waa ciyaartooy ugu dambeeyey bishi free kick u dhaliya, mar walba ka soo tagay cidna Bulsion kama dhalin. Halkaa Inter Miami Bulsion u dhaliya, cid kale isaga ma dhalin weli. Argentina Bulsion ka dhaliya. Messi magic weeyaan, Messi waa magic, Messi waa pure, waa saafi, waa xirfad dabiiciya oo aan barxnayn weeyaan Messi. Yacni Barcelona markuu ka soo tagay hal qof bulsho intuu dhigto hashac kulli lama dhihin, shabaq wash ma siinin, raadi interaadka dhex gal, dadka buluugada ku qabsanin, masaakiin aan nahay, taynaan haysato waxbaa 20 adduunya maskaxdeena ku jirto, banooniga shal fiirsanay xataa soo xasuusan karni, aan soo xasuusan karin, aan ku qaadana warkoodu taada ku haysato. Nimankan Waa soo kacan, wax kale ma qabtaan, adduunyo kale ma lahan, waxaan bay meel ku qorqoraan. Taada ku haysato ku ciyaar shadaad fiirsatay aad sheegi karin kooxdaada ee marka iska day kuwa cala iyo xal. Marka waxa weeyaan ninka waa nin cajaa'iba, waxaana iminku laakiin aad looga sareeya dhanka friga dhalinta. Juninho Pernambucano 77 position buu haystaa uu dhaliyay, Pele 70 buu dhaliyay, nin la yiraahdo Lopetegui 66, Ronaldinho 66, Messi 65. Ugu yaraan Messi raggan waa soo dhaafa adiga Messi Pele xataa u imaana kadib horta lagu gaaro todobada kale u dhinaan doonto Juninho Pernambucano. Marka Messi wuxuu u baahan yahay suu Pele usoo gaaro, wuxuu u baahan yahay Messi ya 5 buu u baahan yahay. Kadib markaa ay waaba yimaadaba dishan uu dhaliyay ninkii, marka waa Messi. Harry Kane weli wuxuu sheegay inaanu bilaabin barashada luqadda Jarmalka, maalintu la sheegay inuu ninkaa bilaabi doono. Wuxuu yidhi niyow macalinkii baanu hayn buu leeyahay, macnaha yaa teacherkii baa iga maqan buu leeyahay runtii. Xilli Lindelof uu sheegay inuu ku farxsan yahay weli Man United, uuna sanadkan ku dhawaan suuq markuu furan kooxda ka baxo. Taageere West Ham ayaa intuu Ingiriiska ka tagay buu Gaana u duulay si uu daawado laacibka Maxamed Kudus. Ilaan dadka reer West Ham inuu daawan Kudus moogtahay, kala iibsigu markuu xirmaya lasoo qaatay, marka maynu ku raaxaysan maqaarkiisa. Taageerahan Ingiriiska laga baxay West Ham taageera Maxamed Kudus oo Gaana Afrika ugu ciyaaraya ayuu soo daawanaya, sababtu waa laacibka tiimkiisa ya. Marka waxa weeyaan taageernimadu waa cajaa'ib ya. Maxamed Kudus waa laacib, laakiin ya inaba aanu caadi ahayn. Marka taageerahan West Ham taageera Maxamed Kudus uu soo daawado ayuu halkaa u aaday. Yacni waxa weeyaan playerka tiimkiisa ayuu kusoo raaxaysanaya, xataa ninkan YouTube ka daawan yuri macnaha caadi Maxamed usoo arka uu leeyahay macnaha ya. Xilli Coutinho isna uu ku biiray kooxda Qatari ee Al Duhail, waana amaah. Waxaa mataqaanaa ninkanu 5 sano ka hor la ogaa inuu Barca ugu wareegay 165 milyan, maantana amaha buu noqday runtii, waa ka carab ka dhacay. Aniga mar rabo ku war ninkaas uu ahaaday waa ninkan inuu soo tooso ma jirto. Markuu Bayern Munich aaday baan waxaan ku yiri ninkan waa u dhamaatay, xataa Ingiriisku soo laabtay yaa Barca markuu joogana ashmaan u ahayn. War qof hadduu wareero dad waxaa jira hadday wareeraan si u wareeraan ah waa kaas soo toos ninkan ha tooso, waa kaas ninkaanoo toosan aniga igu soo celiya ee dhaa Maxamedow ninkii Coutinho waa toos isdhaha ma toosayo, ka waa galbaday maqaarkiisa oo dhumaaday. Nabadgelyo.